Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan kula yeelanayna xafiiskiisa xarunta jaamacadda Abaarso Tech ee gudaha Hargeysa, aasaasaha jaamacaddaasi ahna doctor muddo dheer kusoo shaqaynaya arrimaha caafimaadka, Doctor Axmed Xuseen Ciise, oo aan kala yeelan doono waraysi dheer oo ku aadan viruska coronavirus oo xilligan dunidu si weyn uga qaydhisay, islamar ahaantana saameyntiisa si weyn loo wada dareemay. Haddaba anagoo uga mahad celina waqtigiisa qaaliga ee uuna siiyey si waraysigana uu noogu ogolaaday nooguna qaabilay xafiiskiisa, waxaan ugu horeyn rabaa inaan weydiiyo mahadcelinka sokow Doctor Axmed Xuseen Ciise inuu kusoo dhawaado Somali Cable TV, islamar ahaantana bal ugu horeyn sharxaad inaga siiyo muxuu yahay cudurka amba viruskan coronavirus.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa inaa igu soo booqataan xaruntan jaamacadda igu soo booqataan. Cudurkanna dabcan aad baa loo xiiseynaya, aad baa looga hadlayaa. Waa cudurka dee caalamkii oo dhan maanta pandemic ku noqday ee asiibay ee wada gaaray. Xiise badanna waa loo hayaa, taxadirna in laga sameeyaa loo baahan yahay. Marka inaynu wax ka ogaano khasab bay nagu tahay. Cudurkaasi sida aad u sheegtaba waa cudur ay keento virus. Virusku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aan isheenu qaban, ilma aragtada ah nool. Waa qeybta ugu yar weeyaan, waana qeyb aan iyadu keligeed noolaan karin ee had iyo goor u baahan in ay ku noolaato unug kale oo ay dhex gasho. Unugaasi ama ku dhira ha ahaado, ku xoola ha ahaado, ama ku bini'aadmi ha ahaado, ama xayawaanka kaleba ha ahaado, unug bay u baahan tahay. Marka coronavirustan imika, virustan way badan yihiin, virusyadu way badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Qaar badan baynu naqaanaa, hore u naqaanay. Coronavirus qudheeda maaha mid cusub maaha, horeynu u naqaanay ilaa 1960kiiba jiritaankooda waynu naqaanay, way jireen, ina weynaan dee ka warqabin, laakiinse ilaa 1960kiiba waynu naqaanay. Afar ka midii fayrasyadaasi caadi ahaan bay dadka ugu dhacaan, duri ayay u keenaan, marmarka qaarkood bay ku yar xumaadaan, laakiinse inta badan duri bay u keenaan. Waxay ka mid yihiin viruska duriga inoo keenaa ama hargabka waxaynu naqaan inoo keenaa. Influenzaha ma sameeyaan iyagu, fluga ma sameeyaan, waa duriga caadiga weeyaan. Way kala jaad labadaasi, in la kala garto weeyaan. Fluga, influenzaha iyo durigu waa laba wax oo kala jaada weeyaan. Pneumoniaduna waa wax kasii jaada weeyaan. Waxay timaadaa un pneumoniadu marka ay xumaadaan, markay cudurradu sii xumaadaan, cudurradaa ku dhaca neef maranadu marka ay sii xumaadaan bay pneumonia timaadaa, waana khatar weeye. Marka in la isku qalda maaha. Marar baad arkaysaa iyadoo leeyahay markiiba cudurka pneumonia keena, markiiba ma keeno, dadka inuunba ku keenaa weeye. Marka cudurka coronavirusta ay samayso afartaa ka midna ay horeba aynu naqaanay. Muddooyinkii dambe waxay nagu soo kordhay saddex ka mid ah. Qarnigan horaantiisii 2002dii, 2003dii mid baynu aragnay SARS loo bixiyey oo iyaduna ku dhacda uu neef maranada ku dhacda, iyaduna coronavirus ah. 2012kiina mid kaleynu aragnay oo MERS la yidhaaho, oo iyaduna geela la yidhi way ka timid, lama malaynayo inay geela ka timid, oo iyaduna ku dhacday dalalka gacanka Carbeed, Saudi Arabia, Jordan, Emirateska ay ku dhacday, intaa ay ku koobnayd. Iyaduna coronavirus. Coronaviruskaas labadaa horeba waxaa loo malaynaya ay ka yimaadeen un dhammaantoodba fiidmeerta ka yimaadeen. Waa laga yaabaa inay geela sii dhex mareen, inay xayawaan kale sii dhex mareen waa laga yaabaa, laakiinse marka hore waxay ka yimaadeen un fiidmeerta weeye. Kanaa markaa inagu cusub, kan iminka December ayuu ka soo ifbaxay dalka China, gobolka Hubei la yidhaha, Wuhan magaaladeeda oo 20 milyan oo qof ku nool yihiin ayuu ka soo ifbaxay. Iminkana adduunka o dhan buu gaaray. Waa coronavirus cusub. Markaa coronaviruska cusub wuxuu u egyahuun kuwii hore, labadii hore ee ka soo booday fiidmeerta, xayawaan ka soo booday soo gaaray biniaadamka soo gaaray ayuu ka mid yahay. Iminka dadkii baa isku gudbinaya, dadkii baa isu gudbinaya, dadkii baa kala qaadaya. Xayawaan markuu ka soo boodo, laakiinse wuxuu gaaray meel ayagu dadkii aynu inagii isu gudbino. Dee waqtaana waa aragtaan oo China markuu ka yimid, Eeshadii kaluu soo maray, Iiraan buu gaaray, Talyaanigii buu gaaray, Yurub buu gaaray. Yurub buu imika farabaas ku hayaa oo noqotayba xaruntii. Waabuu ka dhammaaday China, iminka kasoo dhammaanayaa, iyo South Korea, Eeshadii uu kasoo yaraanayaa, laakiinse Yurub baa imika noqotay centerkii virusku uu ku fidayey. Dalalkii Yurub oo dhan buu farabaas ku hayaa, Jarmalkii, Talyaanigii, Spain, France ha u badnaadaane.
Ingiriiskana cabsi badan baa laga qabaa inuu iyagana sidaasoo kale ugu sii kordho. Iminkana Afrika ayuu kusoo durkay oo uu soo gaaray, oo meelo badan oo Afrika ah ayaa laga helay. Intaynu ognahay cudurkaasi weli innaga inama soo gaarin. Marka Ilaahay mahadi weeye, waxaanaynu Ilaahay ka baryaynaa kana ducaysanaynaa inuu na soo gaaray innagana. Laakiinse bini aadam waynu nahay, dalalkii hareeraheena ahaa wuu soo gaaray, waa khasab kolley innagana inaynu soo gaaray. Marka taxadirkeedii baa lagu jiraa iminka si aynu wacyigelin u samayn lahayn. Waxaanaynu maalin walba TV-ga uga hadlaynaa waxa weeye si aynu wacyigelin u samayno, dadka u sheegno sida loo qaado, sida la isaga difaaco, sida loo daryeelo.
Waa hagaag, doctor, isla garanay coronavirus waxa uu yahay. Bal haddaba sidee looga hortegi karaa?
Si wanaagsan weeye. Waxaa marka aynu fahamno cudurkani siduu dadka ugu dhaco yaa ina tusaysa sidaynu isaga difaacaynana. Cudurkan sida aynu wada ogsoonahay, sidaan imika u sheegayey, waxa weeyaan wuxuu ka bilaabmaa neefmarnada sare, sida duriga oo kale, fluga oo kale. Wuxuu ka bilaabmaa intaa ay neeftu marto sanka, afka, cunaha ayuu ka bilaabmaa. Wuxuuna noqdaa dadka badidiisa wuxuu ku noqdaa uun durigaasoo kale unbuu ku noqdaa, duriga hargabkaasoo kale ayuubuu ku noqdaa. Marka waynu ognahayba sida duriga la ysaga qaado, sida fluga la ysaga qaado waynu ognahay, waa sidaasubaa loo kala qaadaa. Marka waxaynu u baahanay mar haddii uu yahay wax ku dhaca inteena sare ku dhaca, neefeenana sare ku dhaca, waxa kala qaadaya dadkii marka ay laba qof oo isu dhowi midkood qabo ee ama ay istaabtaan ama qufacii uu kii kala gaadho. Markaa masalan markuu qof qufaco, viruskii waxay soo raacaysaa qofkii qufacay. Hadduu buko, uu bukaan yahay, waxay soo raacaysaa hawadii bay soo raacaysaa, waxaanay soo raacaysaa iyadoo dhibcaa, qufacii bay soo raacaysaa iyadoo dhibco yaryara, droplets wax la yidhaha, aerosol droplets wax la yidhaha, waa dhibco yar weeyaan oo qoyan. Dhibcahaasi qofkii hadday isu dhow yihiin labadii qof way isgaarsiin karayaan. Marka labadii qof ee isu dhow way isgaarsiin karayaan. Waxaanay kaloo dhacaysa in viruskii uu meelo ku dhaco, mar hadduu dhibcaha yaryar yahay uu meelo ku dhaco, meeshii miiskan aynu fadhino oo kale haddii uu dushiisa ku dhaco, uu viruskii taallo oo qofkii kale dambe yimid uu taabto miiskii taabto, gacmihiisii bay raacaysaa. Gacmihiisii markay raacdana dhowr sood buu isu gaarsiin isu iyuu u qaadi karaa qofkii cusbaa. Wuxuu taaban karaa sankiisa, dibnihiisa, afkiisa, wejigiisu taaban karaa. Markaa isagii baa isqaadsiinaya, isagii baa markaa isqaadsiinaya. Markaa haddii uu masalanba qofkii kale gacan qaado intuu qufacay, aanu quficii maro ama masar ama softi aanu ku quficin ama kilinkiladiisaba ku quficin, sida imika dhakhaatiirtuna farayaan, oo gacmihiisii ay raacdo viruska, qofkii kale uu taabtayna uu ka qaadi karayaa, meeshii kale uu taabtayna wuu saari karayaa. Albaabkaa haddii furo, albaabka handaraabkiisa uu furo oo uu qofkii gacantiisii oon maydhnayn oo ay ku jirto viruskii gaadhsiiyo, qofkii kale dambeeya albaabkaa furaana isagana viruska gacmihiisii way raacayaan. Marka horta saasaa loo kala qaadaya: isu dhowaanshaha la isu dhow yahay, istaabashada la istaabanayo. Inta ugu muhiimsan ee lagu kala qaadaya waa sidaas weeye, waa sii durugoo kale weeye. Waxaa ku xiga marka see baynu isaga ilaalinaynaa? Waxaynu isaga ilaalinaa waxa weeyaan oo iminka adduunka o dham isku raacsan yahay, dee khibrad baynu ka qaadanay dalalkii uu ku dhacay baynu khibrad ka qaadanay. Iminkana layna farayaa, dhammaantiin layna farayaa in aynu kala fogaano. Halkii aynu markii hore isu dhowaan jirnay, gacmaha isqabsan jirnay, is salaami jirnay, aynu kala fogaano. Spaceka, distanceka aynu isa siinaynaa, masaafadda aynu ku kala fogaanaynaa aanay ka yaraan ilaa 6 tallaabo aanay ka yaraan. Markaa ma gaarayso viruskii, qofkii kala gaari mayso. Marka waxaa iminka taladu tahay in uu qof waliba isu qaato inuu dirahayo. Si ugu wanaagsan waxa weeye qof walbaba ama ha ku hayo ama yaan ku hayne isu qaado inuu diri ku hayo. Marka durigu ku hayo maxaad samaysaa? Dee qof kale waad kala fogaataa, qufac waad kala fogaataa. Qof kale waxaa tiraa duraan qabaaye iga fogow, ya ha soo dhawaan, ka ilaalisaa duriga dadka. Marka qof waliba inuu isu qaato sidaasaa ugu wanaagsan, qof waliba inuu isu qaato inuu diri qabo si loo kala fogaado. Meelaha la isugu imanayo, meelaha dadka faraha badan isugu imanaya in la yareeyo. Haddii aan la wada xakameyn karinba la wada yareeyo. Meelaha maxaa ka mid a? Meelaha inta badan la wada fadhiyo, maqaaxiyaha ka mid a, mafrishada ka mid a, Dadkiinu qaadka aad bay u cunaan. Qaadka markay cunaanna mafresh bay had iyo goor fadhiistaan. Mafreshka ay fadhiistaan saacado badan bay fadhiyaan, way isgaarsiin karaan wixii ay ka kala qabeen marka kale uu gaarsiin karaa. Marka meelahaana la yareeyo. Marka horta tallaabooyinka labada aynu dadkii uga hortagayna waa kuwaas weeye. Dalka oo dhan saynu uga hortagnaa marka iyadoo imanaysa. Dalalkeeni weli sooma gaarin. Marka taasina waxay u baahan tahay awaamiir dowladeed oo lagu xakameeyo isu socodkii, lagu xakameeyo si meelihii uu ku dhacay ee looga baqayay dadka qabaa inay innagana inoo yimaadaan. Saasuba inoogu imanaya. Dad meel kale ka soo qaaday buu marka hore kugu imanaya, marka dambena dalka dhexdiisa ku fidaya. Marka horta in la xakameeyo, la yareeyo meelihii dadku ay nooga soo gelayeen, dadka inoo soo gelayana la hubiyo in aanay cudurkii wadan oonay sidin oo markaa dee inteynii kale aanay qaadsiin. Marka waxyaabaha muhiimkii waxa weeyaan in dadku inaanay noqon selfish, inaanu qof waliba dantiisu ka fekerin, inuu danta ummaddu dhan ka fekero. Marka qofka Soomaaliyeed ee imanaya airport ka soo degaya, airportkii Hargeysa imika uu furan yahay, weli dad baa ka soo degaya, inuu runta sheego. Waayo runtaa uu sheegayaa ee meesha uu ka yimid iyo hadduu xanuunkiiba isku arkay, sifooyinkii isku arkay, oo laga yaaba dhakhtarkii, dhakhaatiirtii meesha xakamaynaysay inaanay arki karaynba, oo xumadii oo kale aanu lahaynba. Calaamadaha lagu garta waa xumad, waa qufac, waa cuna xanuun. Kuwa horeeya waa saddexdaas weeye: xumad, qufac iyo xanuun iyo daal badan oo uu qofki dareemayo. Marka waxaa laga yaabaa xumadii oo kale in aanay instrumentkiiba garanba, laakiin hadduu qofku waa runta ka sheegaya meeshu ka yimid, waa laga yaabaa qofku iska caafimaad qabo, weli aanu yeelan wax calaamadaa yeelan, laakiinse inuu ka yimi meel cudur ku badan yahay. In markaa qofkaasi runta sheego oo dadkiisa si uu badbaadiyo, waayo wuxuu la tegayaa un reerkiisii. Markuu soo dego reerkiisii buu la tegayaa. Marka inta hore uu yar yahay waxa la sameynayaa waxa weeye in bahda caafimaadku dadkii ay u xil saartay ay had iyo goor ilaaliyaan soo gelitaanka la soo gelinayo. Qofkii dhaafana markaa ama dee waxa loo leeyahay qof walba hala karantiimayo oo 14 cisho. Cudurkan 14 cisho jiraa marka hore ayaa calaamadihiisu ku muuqdaan, 2 ilaa 14 cisho ku muuqdaan. Marka 14-ka cisho la yidhaha qofkii ama meel aduu joog silqaan, gurigaaga ha ka soo bixin, dadkana yarayso, amaba dee lagu xukumayo la yidhaha halkaa joogo, meel loo sameeyaa lagu karantiimayo loo sameeyaa. Marka waxaynu u baahnay, marka waxaynu taagannahay meeshii aynu u baahnayn in aynu iska difaacno inay dad badan inoo soo galaan, dad badan oo qaba inoo soo galaan, waayo kale weynu soo gaaraya. Waxa la ilaalinaya waxa weeye in mar keliya uu cudurkii dad badan ku dhaco, waayo hadduu mar keliya dad badan ku dhaco waa exponential weeye. Qofkii walba waxaa lagu qiyaasaa imka laba qof iyo badh inuu qaadsiin karo, cudurkan qaadsiin karo. Marka waxa la yidhaha waa exponential curve baa la dhaqsuu marka in yari uu ku dhaco dhaqsuu markiiba uu korayaa. Markuu dhaqso u korana awooddii daryeelka aynu lahayn, sariirihii dhakhaatiirtii dhakhtarada inoo yaalay, inta sariiradaynu haysanay, mishiinadaynu haysanay baynu mar keliya dhaafaynaa. Marka inaanu mar keliya aanu saa inoogu dhicine, uu hadduu xataa ina soo galo oo si tartiib ah oo daryeelkeena caafimaadku uu mar walba daryeeli karayo in aynu ku xakamayno aynu u baahan nahay.
Tusaalahaan oo kale, marka ay gacmahayga uu viruskii soo gaaray, doctore, oo aanan intaanan jirkayga taabsin, gacantayda ma ku dhiman karaa? Sidoo kale maryahoo kale iyagana ma la iskugu gudbin karaa?
Wax kaloo horta gacmahaaga haddii aad taabato, horta way adagtay wax gacmahaaga saaran inaan isu gudbin haddii aanad gacmihii maydhin. Marka hygiene baa soo noqonaysa. Marka maalintii gacmahaaga inaad maydho, mar waloo distraa waxbaa taabatayba aad maydho, taxadir samayso, aad saabuun ku maydho ama antiseptics aad ku maydho, bahasha antiseptic markiiba gacmaha sidaa loo marinaya aad mariso weeye. Sidaas ubaad horta gacmahaagii uga fiimaysa. Waa adag tahay gacmahaaga inaad ka ilaaliso wejgaagii, waa aad bay adag tahay. Marka waad saaraysaa, maradu way qaadaysaa. Maradu wuu ku noolaan karaa, marada wuu ku noolaan karaa, miiskan metalka wuu ku noolaan karaa, looxa wuu ku noolaan karaa. Mid meel aanu service aanu ku noolaan karayn ma jiro. Way kala duwan yihiin saacaduhu ku noolaan karaa, serviceyada way kala duwan yihiin. Meeluu 4-5 saacadood ku noolaan karaa, meeluu 9 saacadood ku noolaan karaa, meeluu ka badan karaa, dhowr cisho ku noolaan karaa. Marka taxadir un baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in faraxalkii la badiyo, lana iska ilaaliyo in aanad dee samaynin meelihii aad joogtay, mujtamacii aad dhex joogtay. Kala fogaanshahaasaa muhiima, in kala fogaanshahan la sameeya waa muhiim weeye.
Ilaahay bay nooma keena, haddiiba ay dhacdo in dad inaga naga mida uu saameyn ku yeesho amba uu ku dhaco coronavirus, sidee amba tala caafimaad nooceeyaad siin lahayd oo ay la tacaali lahayd xanuunkaas?
Horta dadka intooda badan waxaa lagu qiyaasaa 80% inuu ku noqonayo uun aanu dhaafaynin duraygaa iyo cuna xanuunka ah aanu dhaafaynin. Xataa haddii uu sii yar kordho inuunu weli noqonaynin meel uu dhakhtar u baahdo. Iskii isduwanaya waa virus. Horta marka hore virusku dawo ma leh. Antibioticskan aynu ku daweyno germska kale viruska waxba ka tari maayaan. Welina dawo u khaasa oo viruskan gaar ah oo lagu daweyn karaa ma jirto. Dawooyin baa jira iminka la isleeyahay way anfici doonaan, laakiinse kuwaas weli waxay kusoo jiraan dariiqay kusoo jiraan, weli inooma iman, tallaalla ma laha. Marka hore wixii aad duriga ku daweyn jirtay baad ku daweynaysaa. Biyahood badsato si aanu dehydration kugu dhicin oonad fuuq bixin. Xumadda ood iska jabiso, ood xumad jabise isticmaasho. Waxaana la leeyahay iminka, inkastoo inay weli hubaa lahayn, laakiinse mar haddii lasoo hadal qaadayba way wanaagsan tahay. Waxaa la leeyahay la iska ilaaliyo xumad jabiyaasha, masalan ba aspirinka iyo ibuprofenka kuwa la yidhaha, kuwa la yidhaaho NSAID, in la iska ilaaliyo. Uu ka mid yahay ibuprofentu ka mid tahay. La qaato tan kale ee paracetamolka la yidhaha, paracetamolka, Tylenolka, kuwan acetaminophenka la isku yidhaaho, in kuwa la qaato yaa lagu talinaya imika, laakiinse weli lama hubo. Aspirinka waxaa loo diidayaa un carruurta yaran la siiyo aspirinka. Had iyo goor xumadda lagama jabiyo aspirinka carruurta markay aadka u yar tahay. Marka taas baa la iska ilaalinaya, laakiinse xumad jabin, biyahood badsato, inta ugu muhiimsan waa intaas weeye: biyahaad badsato, xumad jabin, iyo inaad ka ilaaliso dee dadkii kale ka ilaaliso, dadkii kale kula deganaa, kula noolaa inaad ka ilaaliso, aada iskarantiimayso. Haddii aad dareento in aad cudurkan oo kale qabto, aad gurigaaga isku karantiimayso ayaa loo baahan yahay. Dhakhaatiirtiinu wax cad oo ama cunto dhaqameed ha ahaato, dawo dhaqameed ha ahaato, ama ha ahaato dawooyin kale oo aynu hayno oo dawooyinkii dee loo soo sameeyey, dawooyin ahaan loo soo sameeyey ha ahaadaan, dawo viruskaasi lagu daweyn karo oo iminka la hubo ma jirto. Kuwa experimentska ku jira, weli tijaabada ku jirta mooyaane, qaar wax kaloo la hubaa ma jirto. Kolley toontu way iska wanaagsan tahay, caafimaadka wanaagsan tahay baa la aada loo yidhaahaa. In badan baa la yaqaanay, in badan baa la oran jiray toontu way wanaagsan tahay baa la yidhahaa, laakiin dee kaa daweyn mayso cudurkan, kaa daweyn mayso. Tijaabo lagu sameeyo la yidhi way kaa daweynaysaa ma jirto. Marka waxaa kaloo aada u muhiima in aynu bulshadeenu ay ogaato, bulsho muslim leenahay, dhaqan iscaawiyaynu leenahay, walaaltinimo aynu leenahay. Taasaa muhiima. Waxa bulshadeena u wanaagsan unba ana ii wanaagsan, adigana ku wanaagsan, jaarkaagana u wanaagsan. Khibradda aynu ka qaadanay China waxa weeyaan, Chinesku waxay sameeyeen in ay awaamiirtii la siiyey u hoggaansanaadaan, ay solidarityna wada yeeshaan, wadanimo ay wada yeeshaan, ay cudurkii isaga difaacaan, oo midna aanu odhan, mid waliba aanu dantiisa gaarka uun aanu ka eegin. Marka innagu taasaynu baahannahay. Waa tii aan ku leeyahay, markaa aynu isu qaadanno in dhammaanteen hadduu qof sameeyaba qofkeena kalena khatarteeda ku jiro. Sidaynu isaga ilaalinayna tahay inaynu inagoo u qaadana in dhammaanteenba duri wada hayo oo u isticmaalna, u shaqeyna, u macaamilna sidii qof dirhayo. Taasaa
Dhalinyarada oo kale waxaa la yidhahdaa kuma dhaco oo waayeelku ku eegiyay xanuunkan. Bal sharaxaad naga sii, dhalinyarada ma ku dhici karaa? Waayeelkase qaab nooceeya amba saameyn nooceeyu ku yeelan karaa?
Muhiimsan dhalinyarada waxaa la yidhahaa cudurkani, inkastoo iminka calaamadaha soo baxaya ay ka duwan yihiin kuwii hore. Markii hore waxaa la lahaa dhalinyarada ku dhici maayo cudurkani. Uu ku dhacayaa cudurku, laakiinse waxyeello u yeelan maayo. Adkaysin bay u leeyihiin, waxyeello u yeelan maayo. Dadka waaweyn, 60 jir wixii ka badan, ayuunbuu cudurkani waxyeelayaa, ku dhimanaya. Weliba hadday qabaan, weliba marka ay dadkaasi ama dadkii yaryaraba ay qabaan cudurro kale qabaan, dhiigkar, macaan, wadna xanuun, sanbab xanuun, sanbabkooda aanu aada u shaqeynan oo kale, kuwaasaa markii hore lahaa way u nugul yihiin. Dhalinyaradu uma nugla, laakiin sida marka calaamadaha soo baxaya waxa weeyaan dhalinyarada qudheedu inuu ku dhacayo. Inuu ku dhacayo maaha, inuu sababayo iyaguna inay xanuunsadaan.
Xanuunku sidii hore aanu ahayn, laakiinse guud ahaan haddaynu ka soo qaadno dhalinyaradu inay adkaysi u leeyihiin, dhalinyaradii macnaheedu ma aha mar haddaanu waxba yeeleen oo aan ku dhimanaynin danka geli maayo. Mushkiladdu waxa weeyaan qofkii dhalinyartada, qofkii da'da yaraa wuxuu dib u geenayaa, dhibaato u keenaya kale. Marka in dhalinyaradu sidaa taxadirka iyaguna lahaadaan oonay oran uun anigu shaqo kuma lihi.
Waa hagaag, intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee xafiiskiisa xarunta jaamacadda Abaarso Tech ee gudaha Hargeysa uu nagu siinayay Doctor Axmed Xuseen Ciise, oo ah khabiir caafimaad oo muddo dheer kusoo jiray caafimaadka, islamar ahaantana ah aasaasaha xaruntan jaamacaddan Abaarso Tech. Barnaamijkan mid lamida intay ku kulmayno, oo anigoo ah Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, iyo alwadanada telefishinka Somali Cable eegala qayb galay diyaarinta barnaamijkan, oo dhammaantii anagoo isku duwan idinkaga tegina sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.